Kaarka hartinimo iyo xoqonaya Majeerteenku yaa ila innaga Soomaaliya dhibaato kuma qabno, ra'iisul wasaare ma noqono, wasiirada fiicfiicana eega ma qaadano. Waa weeye nimanka Mareexaan iyo nimanka Majeerteen unbaa wax qaban jiray, sanadkuunbaa ogaadeen kusoo dhexdhaceen. Marka hadda idinka maxaa iniin nafa Warsangeliyow? Ma waxaad doonaysaan sidaa inaad u dhex joogtaan, masaasaad doonaysaa inaad Majeerteenku waxay yeeriyaan aad qaadataan? Dhulbaanta isagu meel uu maro male, Dhulbaanta isagu meel uu maro male. Dee hadda hadduu Dhulbaanta qeylidho Soomaaliya ka mid ahay iyo hadduu dho Soomaaliya iyo kama mid yihiba, isagu calool buu ku jiraa. Xaggana Majeerteen baa ka xiga, xaggana waxaa ka xiga Isaaq. Marka ma boqorada berida weyn baad ku dabafaysheen? Maxaa qaldan? Anigu waa la yaabanahay, wallaahi bilaahi tolla, waa fajacay. War dari nooguma jirto. War Somaliland ma iska raacnaa? Yaa wareedhe, maaqirtii waa la dhisi waayey. Somaliland ma iska raacnaa dee? Ilaan dal baa dal inoo dhaamee. Maxaa Majeerteenka suurooraya kolba meesha doona ka xidhaya? Innaga aynu walaaltinimada ugu ixtiraamanaya, hartinimada aynu Somaliland galno, Somaliland inaan iskaga biirno de Warsangeliyow. Sababtoo ah awal Somaliland waxaa lagu haystay waddanka kala jarayaan. Somaliland waxaa lagu haystay waddanka kala jarayaan. Maanta Somaliland iyo Puntland inay isku mid yihiin ma ogaateen? Marka qiira Jabaantan iyo hartinimadan iska daayo. Waddanku waa Somaliland, Baran waa Somaliland, Dhahar waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Laasqoray waa Somaliland, Ceeldaahir waa Somaliland, Kaladhac waa Somaliland, muxuu ahay, Carmo waa Somaliland. Ilaa hadda qiira Jabaan Puntland awal waxaanu awal ku jirnay Puntland maxay ahayd? In waddanka aan la kala jarin. Haddii Puntland leedahay anaguna maamul madax bannaan baanu noqonaynaa oo sida Somaliland baanu goonni u istaagaynaa, te innaguna aynu markaa meesha danteena ku jirta eegno. Nimanka Isaaqee la jebiyey ee laga soo adkaaday ee hadda dowladnimadii raadinaya waxbay inoo ogolaanayaan. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha ka qaadano. Baasha horta ma fahnaa, Warsangeliyow? Yaa war baasha Warsangeli ma fahnaa mise waa iska daba orodnaa hadba reer yaroo aan innaga ahayn? Yaa inta reer daba ordaysaan, wallahi billahi tollahi waa jabaysaan. Magaca Ilaahay, uqsum billah, inta hadba reer yar oo waxba soo wadin aad hadba raacaysaan. Ware wasiiradii baa la shiriyey, wasiiradii Dhulbaante iyo wasiiradii Majeerteen iyo kuwii Warsangeliba kulaha Daarood baan badbaadinaynaa. Daaroodka maxaa laga badbaadinayaa? Daaroodku ma hadda haddii nin Majeerteen uu ra'iisul wasaare ahayn lahaa, soo ma ogid Majeerteenku inaanay wax mudaaharaada samayn lahayn? Horta ma ogtiin? Badday iibsadeen, ma mudaharaadin. Waxay iibsadeen dhulkii bay iibsadeen, Galmudug bay saxiixeen Majeerteenku. Kana wax ma dhaama Majeerteen. Qof walba halkaa tago Daarooda danaha uyuu ka shaqeeya. Marka in kaarka daaroodnimo la xoogaaba qaladaba hadama garateen. Intaas ayaan Puntland kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonaya doorashada caawa. Wiilkii 99 ahaa ee Bahdi Rooble oo la cunsuriyeeyey, Bahdi Rooble oo la cunsuriyeeyey, waxaa isla socda Liibaan Isku Filan, Siciid Laba Nin, ninka la yidhaahdo waxa weeye dhallinyarada kale Elman iyo waxaale waa laba guruub iyo mas-uul sare. Waxaa isku guruuba Sihaam, Sihaam SJ iyo Harti Kuwiin. Waxay wataa reer Mahadka iyo reerka la yidhaahdo Bahdi Rooblada. Laakiinse nimanka Bahdi Rooble iyo nimankan reer Mahadku ilbax ma aha. Waa laga adkaaday hadda, waa laga adkaadayoo Majeerteenkii waxaa loo soo dooray in uu Liibaan matalo. Liibaanna iyagu ku kacsan yahay oo gruubka kale. Ninka la yidhaahdo Birta Calashaday bay wataan oo lasoo dhisayaa. Haye, idinku doqonnimadiinna ma ogolin xitaa inaad diyaar dirtaan dadkan inii hadli lahaa. Dadka gruub xulufeysi baa la samaystaa, ma yaqaanin. Waxay ku odhanayaan Daahir Calasow qolu saaran yahay, lacag ku diri mayno Daahir Calasow. War Daahir Calasow xitaa ha u dirinine, Daaroodkan kale xitaa haynii hadlaan. Ilaa hadda waa laydinka adkaaday, hadda xor ma tiidin. Hadda Majarteenkii waa laga adkaaday, nimankii waxaa adkaaday yaryarkii baa adkaaday, laandheeryaashii reer Mahad iyo laandheeryaashii muxuu ahaa Bahdi Rooble waa laga adkaaday. Waxaa ka adkaaday reer Aadan iyo reer Xisi iyo waxaa ka adkaaday Birta Calashaday gurubkiisii. Caawna doorashada kuma jiraan. Anigu 10 milyan baan wataa, anigu 20 milyan baan wataa, anigu gifta baan. War waxaa laguma jooga meesha media xulufeysi baa hadlaya oo damqaday. Marka arkay si laydinka adkaaday, anigana diyaaradan ay u dhufataan xitaa ma awoodaan. Nacla hooyadin ku yaale.